Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sida asxaabtada quraac yara sameysan doona. Marka insha Allah quraacda siyaabiya aa u sameeye, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo Maggi, qiyaasta adii hal xabo ama hadaa ku darsan kartaa haddaad necbantahay dhanaanka. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal, jab basal aan soo jarjaray, laba xabo oo yaanyo oo si yariis ah usoo jarjaray. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo bardho, saddex xabo karooto aan biyo kusoo kariyo waaye, markii ugu dambeysaan ku darsanaya. Halkan waxaan ku haystaa filfil, saliid iyo spinach ayaan ku haystaa. Marka kana spinachkana aada u fiican yahay, maasha Allah. Asigana waxaad doontaad ku cuni kartaa, bariis ayaad u karsan kartaa, waxaa ku dhahay rooti, canjeero, waxaad jeceshahay ku cuni kartaa. Waa sida koostada ama le waaye. Koostada haddaa koostada karsan kartaa, haddaa spinachka haysta spinachka sida agaar le waaye, sida koostada ama le loo karina asigana. Marka insha Allah dabkaan tegaya, waan dilacnayna, waan shiilaya, idin tusinaya. Soo dhawaada asxaabteeda insha Allah. Marka saliid birtaan adirta saliid ayaan ku shubayaa, qiyaas in yar intaas ayaan ku shubayaa suu si fiican ugu shiilmo. Hasoo kululaata saliidda aan sugeynaa. Waxaan ku shubayaa saliid basashi. Kasoo shiilmata. Kadib waxaan ku shubayaa Maggiga, hal iyo haaf ayaan ku shubayaa. Hal iyo haaf ayaan ku shubaa, halkaas ayaan ku shubanaya, haafka waan iska dhiganaya. Kadib waxaan ku shubaa yaanyada. Kadib waxaan ku shubayaa spinachka, waa midka oo freezerka waaye, oo saas u eg, kuuskuusta ah waaye. Bacda dhan waa ku wada gediyey. Kadib saas waan daboolayaa, daboolka u dhiibayaa. Markaa dabooshato isku huuraya asigaa dhan, isla markii uu dhalaalaya. Markaan daboolaa insha Allah isku bislaadaana. Aan daboola asxaabta, soo bislaado aan suginaa. Asxaabta intay ay noo kareyso agaarkii iyo wixii intay isku shiilmayaan, baradhada idin tusinaya, aan jajabinaya iyadana. Aan jajabinaya, way bisishahay, laakiin inaad saas u jajabisida ayaa la rabaa.
Haddana mid kale aan sameynaya. Inoo diyaar, baradho saasay diyaar ku tahay. Karootada sameynaya. Si fiican zaaidna u bajaqinin, saas leedahay, saas inaa ku deysa ayaa la rabaa. Marka ay soo shiilmaa, isku bislaa agaarka iyo yaanyadii wixii dhan, kadib ayaa midda ugu markay ugu dambeysa ayaan ku darsanayaa. Markaan sugeynaa insha Allah asxaabteeda. Laakiin asxaabee oo soo shiilmay, saas ayuu kusoo baxay. Weli waaye, si fiican ayaa u shiilaya. Waxaan ku darayaa baradhadii iyo karootada isku soo jabinayay. Waa isku shiilmayaan, waa sugeynaa. Waxaan ku daraa filfishi. Caraf caraf waxaa jeceshahay ku darsan kartaa, laakiin ani ma rabo, carafta ay dhibaysaa. Sida darteed toontii, kabsar caleenta ugu daynaya iyo xawaash waxba kuma dareen. Adiga waxaad jeceshahay caraf oo dhan waad ku darsan kartaa. Marka inaa idiin sheego soo maahan, ma ku darsan kari aniga, saas darteed ugu daynaya maajigii, filfisha, waxyar basbaaska oo gaduudan ayaan kusoo daraya oo shiidan. Basbaaskana ku daraa xirko oo shiidan halkan waaye. Waxyar intaas, wax badan iskaaga dari haddaa kuleelka necban tahay. Dhex isdhexgelinaya. Karootada iyo baradhadana haddaa rabto zaaid inay usoo muuqato, waxyar oo waa u badinaysaa, ilaa afar xabo, shan xabo ayaad ku darsanaysaa. Haddaa rabto karootada inay si fiican ugu muuqatana, saddexda xabo mase laba xabo karooto intaad xaqdidkii karooto lagu xaqay ku xoqaysaa, waad ku dhex shubay, si fiican ugu muuqanaya. Markaas karootadii, baradhadii wixii dhan ekaanaya, qurux buu kusoo baxaya. Hadaasa okay aragtin, okay waaye. Waxyar karootada oo lasoo xaqay ayaan ku shubay. Marka hadaad ka rabtiin saas yeeshta inay kama muuqato haddaa rabtid. Weli aniga hadda wax badan kuma dar, wax yar lan ku darso maahan. Marka saanba okay waaye. Marka asxaabi, diyaar waaye, waan kasoo dejinaya, soo garanaya insha Allah, isku soo laaban doonaa.
Haakana asxaabteeda, sidaa ayuu nooga soo baxay. Geesahana waxaa kasoo saaray saytuun, dhexdana nyaayada qolofkeeda ayaa sida ubax u sameeyey ayaan kasoo saaray. Intana rooti ayay inoo saaran, rooti oo waxawaaye rooti adoomo waaye, oo midka oo bajaq maa, midka kasta adag waaye. Marka intana salaato iyo yaanyo, hilib dhanaan ayaa kusoo diyaariyay. Adigiyo dooqa waxaa jeceshaas ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay canjeero, bariis, baasto, waxaad jeceshaad ku cuni kartaa. Marka tijaabi insha Allah asxaabteeda. Dadka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, commentina sii reeba. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.